Maryaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Saleybaan Siciid Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo door ah oo la xidhiidha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ugu horreyn, maarayaha haamaha kaydka shidaalku waxa uu si weyn u diray qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Runtii dadkii ka hadlay shalay toole ee sida xun u hadlayay ee lahaa haamahan ka hadlaynaa, aada iyo aad baan uga xumahay olaahihii horta ay ku hadlayeen runtii, oo aan qarannimadana ku wanaagsanayn, shakhsiyadoodana aan ku wanaagsanayn. Qaran baynu nahay, ma nihin qabiil. Madaxweynuhu qabiil maaha, wasiiradu qabiil maaha, maareeyuhuna qabiil maaha. Nin walba qabiilkuu yahay isagay u taallaa marka dambe, laakiin shaqada qaranka iyo qabyaaladda runtii inay aada iyo aada loo kala saaraan mudan. Ragga abaabulaya ka dambeeya, weliba raggii meesha ka hadlaya, waxaa u bannaa rag hay'ado dowladeed ka shaqeeya, ragga hay'adaha dowladda ka shaqeynaya ee abaabulka wada, iyagoo hay'adihii weliba ugu dhaqaalaha badnaa dowladda ka shaqeynaya abaabulka sameynaya, ha xishooda.
Maarayuhu waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ay haamaha ka mas'uul tahay, islamarkaana ay iyadu u xil saaran tahay horumarinta iyo maalgashiga haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, islamarkaana iyadu mar walba ay door bidayso ciddii u danah ee horumarinaysa haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay haamaha waanu hagaajinay, waa ka shaqeynay, meel fiican bay maray, amarkiisaa lagaga shaqeeyey. Wuxuu ugu talagalay haddii aanu helno maalgashi caalamiya iyo ku maxalliyaba oo aanu wax ku kordhin karayno, waa qaadanayna, nina loo daba fadhiisan maayo. Haddaanu aragno inay kaga anfac badan tahay oo kaga waxtar badato intii annagu aanu haynay, dee waa la eegaynaa. Haddii ay la anfac noqon weydo oonu u aragna inay wax noo qalma ay waxaasi noqon waayaan oo saxma ay noqon waayaanna, dee sidii totalba looga noqdun baa looga noqonaya. Laakiin waa tijaabo, waxaynu eegaynaa inuu terminaalku hagaago. Hadduu beritoole hagaagi waayo, sida uu maanta yahay maalintaynu wareejinayno iyo halkuu marayaynu wareejinayno siduu yahay hadduu noqon waayo, sidii kuwii hore looga soo celiyun baa looga celin doonaa iyaga.
Macnuhu waa la wareejinayaa haamaha maaray, macnaha iminka noo sheegayso dhan.
Haamaha waa la wareejinaya, waxaanu ku wareejinaynaa shirkadaha
ay Red Sea hogaaminayso
maxalliga ah, oo haddii heshiiskooda la isla waafaqo, ma dhama heshiiskoodu, heshiis lalama saxeexan, laakiin haddii heshiiskooda iyo laga arkay inay meesha horumar soo kordhinayaan, dee dowladdu iyadaa ikhtiyaar loo maamusho oo leh madaxweynaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa siinaya. Annaguna waxaanu shaqaalaha madaxweynaha. Waxaa runtii iyadana aan halkan uga jawaabaya rag saaxiibadayo telefoonna iyaguna ka dhigtay shaqo oo marka laba qof hadlaan idhahda Sheekh Salaam baa ka dambeeyey. Aniga waa la yaqaanaa inaan dadka abaabulka iyo mudaharaadka iyo sheekada ay yaqaano. Inta kale aniga bayskayga iyo aqoonteyda ayaa shareecada islaamka. Waxaanaan aqaanaa inay shareecada islaamka muxaram ku tahay waxa la yidhahdo mudaharaadku. Waxaan kaga hadlaa khudbadaha masaajidada, waxaan kaga hadlaa markaan keligay ahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u hayaa abaal weyn oon la koobi karin. Waxaan la shaqaynayaa haddaan shaqada hayo, haddaan shaqada ka tagaba, waa madaxweynahaygii. Waxqabadkayga iyo shaqadan terminaalka ka qabtay waxaan ku jiraa mas'uuliyiinta yar ee tirada kooban leh ee uu waxqabadkooda shahaado ku siiyey. Tixgelin aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.